Cuqaal, salaadiin, madax dhaqmeed, dhalinyaro iyo weliba xildhibaan tirsan golaha deegaanka Gabiley ayaa ka hadlay, islamarkaasina cabasho ka muujiyey arrimo ay sheegeen in wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu uu kula kacay siyaasiyiin iyo madax dhaqmeed ay isku jubba ka soo jeedaan, islamarkaasina uu xabsiga u taxaabay, iyagoo cabasho ballaadhan ka muujiyey, sheegayna inuu cadaalad darro iyo cagajugleyn ku hayo, iyagoo carabka ku dhuftay inuu shaarkii dowladnimo uga faa'iidaysanayo dana gaara isaga iyo weliba xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Ciga Balaaki, oo ay tilmaameen in ay dadkani ay xidhxidheen uga dan leeyihiin in ay ku xiniyasiibaan, maadaama oo ay han siyaasadeed leeyihiin. Waa sida iyagoo hadalkooda u dhigeen cuqaashan iyo mas-uuliyiintani ka hadlay amuurahani, iyagoo sheegay in dhaqankii iyo siyaasaddii isku dhex laaqeen, iyagoo carabka ku dhuftay in dhaqankii iyo siyaasaddii ay kala garan laayihiin wasiirka isgaadhsiinta iyo xildhibaan Cabdilaahi Balaaki. Waa sidaa iyagu tilmaamayaane, iyadoo in la sheega ay mudan tahay xubnahani muddada 10-ka cisho ah sifaha sharciga baalmarsan ugu xidhan saldhigga Gabiley in uu ka mid yahay siyaasi Xuseen Garyare oo ka mid ah dadka hanka siyaasadeed leh ee la sheegayo in ay saska ka qaadeen mas-uuliyiintani in ay berri ka maalin noqdaan kuwii bedeli lahaa, sidaasi darteedna ay ugu quusgoynayaan midani caabudhinta iyo cagajugleynta u muuqata. Waa sidaa iyagu sheegayaan xubnahani iyagu maanta ka hadlay amuurahaniye.
Odayaashan imika laleeyahay waa xidhan yihiin, annagaa ka horreynay.
Cadaalad darra aan sheeganayno waxaa ka mid ah inaannu ku xidhannahay cishadii saddexaad, cishaba 9 cisho oo saldhigga unla nagu hayo, oo dadka iyagay ku xidhan yihiin, oo odayaasheedii lagu haysto, loo diiday in dhan loo gudbiyo maxkamadda, in lana geeyo waa lanoo diiday. Bare saabku wuxuu yidhi anu xoojin baan, waxaan xoojinaya wasiirka ay soo amray Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Sufi, ninka la yidhaa iyaa dhexda ku duuban, ninkaasaan amarkiisa qaadanaya, kolkuu amar isiiyumaad fasaxaysi. Sidaa aawadeed waxaannu dadka u sheegaynaa iyo xaafadaha iyo sharciga dee inaanan dad xoraan nahay oo madax bannaana oo waxaannu doonna yeeli karna.
Waxaanu ka hadlayaa laba qodob baan ka hadlayaa. Labada qodob oo ah sharci darrana lagu xidhay oo dhaqankii iyo siyaasaddii oo isgalay. Waxaan ka hadlayaa oo kale dee aniganaba ka mida ragga la xidhay oo shate u tegey oo dhaqanka lahaa oo dhaqanka iyo siyaasadda kala daaya. Ninka Axmed la yidhaa wasiirka wuuna soo farageliyey iyo aaqil aananuba dooran oon araggiisaba aananu arag oo sandulle sidii geeli lanagu tolayo.
Barakaatu. Waxaan sheegaynaa inaannu ku xidhannahay cadaalad darro oo magla nagu lahayn oonu iska bixinnay, oo nin waliba kolkuu iska soo bixiyo magtiisa horumarinta kolka dambe reexaad baa iskula imanaya la yidhi. Oo
Dhaqankuna isagaa isdoorta, ma aha mid siyaasada iyo laga soo doorto wasaarad laga soo doorto.
Waxay noqotay ninkan suldaanku sheega horaanu sheegay isagoo caaqila inaanu suldaan noo noqonin anugu yaa kolkaan eega adduunka ama kaageeyo abgeerka baanu tahay qaalin geel eryayo ka abaayo qoorta oo xagga dambaba uga wareegeen iyay ku eegaan maarkaan waa shicibka. Kolkaan eega adduunka ama kaagiyo abyeerka baanu tahay oo awran heerye lahayn bay ood ku soo rarayaan, aan heeryaba lahayn oy ku eegaan ma arkaan. Dee raggaasi halkaa kuma xidhnaadeene ama maxkamadaa loo gudbin lahaa ama waa la sii dayn lahaa.
Waxaan maanta joognaa halkii layga doortay iyo dadkii doortay oo la xumaynayo. Waxaana jirta, mudane madaxweyne, waxaan ku weydiiyey wareegtadii aad soo saartay aad tidhi wasiiradu xafiiskooda ayay joogayaane reeraha ma tegayaan. Dee wasiiradii way noo soo dhaafeen reerihii, waxayna dhex wareegayaan reerihii. Ninka la yidhaahdo wasiir Cabdiweli wuxuu xafiiskiisaanu ugu tagnay, anaa soo xidhay buu yidhi nimankaa siyaasiyiinta maaha dad mag lagu leeyahay, waa kuwii xilka ugu sarreeyey gobolka ka soo qabtay ee 1986 xabadda qaatee u tallaabay iyo kuwii maskabka ugu sarreeya aanu u dooranaynay in lagu xiniye siibo. Maxaan ku dhahaa, mag baa lagu leeyahna waa xaaraan, wax magoo lagu leeyahna ma jirto, sharaf iyo karaamayna reerka ku dhex leeyihin.
Cabdiweli baana xiniye siibaya. Haddii arrimaha gudahoon ka dacwad u tagnay baad nagaga daba timid, xafiiskaagii baan kuugu nimid oo waxaad tidhi hebelow maan sii daayaa. Dee adeer, waxa weeye Musow, haddaad Cabdiweli hadduu xilkii ku yaraaday, codka digaaggu aad u yaqaanaaye, digaagga balowlana ugu dar xilka oo u magacaw. Waxaanaanu leenahay haddii dadkaas siyaasiyiintaa faraha laga qaadi waayo, waxa ka dhaca isagaa ka mas-uula. Ummaddaasina waa tiina dooratay, waa tuu wasiirka ku yahay. Haddaad weliba afar oday oo faladhagabile ku cunaa naga daba keento MP, waxaanu kuu sheegaynaa wax lagu kala guuraanu sheegi, adna wasiir ahaan maysid.
Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran Gabiley.